Halkani waa Wadani News.
Barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay ayaan aalaba ku soo qaadanaa arrimaha xasaasiga ee aadka bulshadu u hadalhayso. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay muddada labada sana ay shaqeynayso, waa dowladda haatan ee ka arrimisa dalka, in ay wax badan ka qabatay arrimaha dib u heshiisiinta dalka. Waxaa aada tusaale loogu soo qaataa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay hareyn jireen colaad u dhexaysa dhinacyada kala degan koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi Gaalkacyo, oo hadda xal waara laga gaaray islamarkaana ee xaaladeedu ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale, magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo iyaduna ay hareeyeen colaad beeleedyo ayaa wax badan laga qabtay oo hadda xaaladeedu ay degan tahay. Waxaa sidoo kale dowladdu ay dadaal ugu jirtaa qeybo badan oo ka mid a gobollada dhexe iyo deegaano ay colaad beeleedyo ka soo cusboonaadeen, kuwaasi oo guddiyo ay u xil saartay oo ku howlan in la xaliyo arrimahaasi si xalkama dambeysa looga gaaro. Arrimahaas ku aadan dib u heshiisiinta ee dowladdu ay ku tallaabsatay sida loo arko ayaan barnaamijkeena Maxaa Korna wixii la sheegay kusoo qaadan doonaa, iyadoo ay nala falanqeyn doonaan qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo aada ugu dhundaloola arrimahaasi. Waxaa barnaamijka waxgaradka nagala qaybgelaya ka mid a Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha Soomaaliyeed, iyo Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi Bedel Langare oo isna ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Qaar kale oo waxgaradka ka tirsan ayaan jecelnahay in iyaguna intaan barnaamij ku guda jirno nagu soo biiraan. Dhegeystayaasha ayaan doorkooda siin doonaa. Anigoo Jimcaale ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, farsamadu waa saaxiibkay Bashka Cadde. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay.
Hogaamiye daacado qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu deeq. Dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu deeq.
Waa tahay saaxiibayaal, mar kale jimco wanaagsan. Barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay ayaad la socotaan. Ugu horreyn aan siiyo Nabadoon Bedel Jaamac oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed. Nabadoone, bal aragtidaada ku aadan dowladda Soomaaliya iyo sida ay wax uga qabatay arrimaha dib u heshiisiinta, inkastoo dhibaatooyin badan oo xal u baahan ay ka jiraan qeybo dalka ka tirsan, haddana waxaa aada tusaale loogu soo qaadanayaa magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Marka wixii laga qabtay. Bal dareenkaada iyo aragtidaada arrimahaas ku aadan. Hallow.
Dariiqyada carruurta daadsan, darbiyada gajadu kulay, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya. Dariiqyada carruurta daadsan, darbiyada gajadu kulay, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya. Da'yarta aan dambiga lahayn dantoodii la daayacaye, halku sii duloonaya, daryeel la'aantu sii dullay, daryeel la'aantu sii dullay.
Lahayn dantoodii la daayacaye halku sii duloonayaan, daryeel la'aantu sii dulay, daryeel la'aantu sii dulay. Hogaamiye daacadoho.
Waa tahay dhegeystayaal, raallihada dhinaca isgaarsiinta cilad ka jirta awgeed ayaanu ismaqli weynay ka qaybgalayaasha barnaamijka, balse hadda ayaan fiirinayaa haddii ay si fiican noo maqlaan. Nabadoon Bedel, waadna maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa anugu.
Waa tahay Ugaas Maxamed Weli, adiguna ku jirtaa qadka.
Sidoo kale insha Allah.
Nabadoon Bedel, bal dareenkaada ku aadan dib u heshiisiinta iyo waxa ay ka qabatay dowladda Soomaaliya.
Siyaasiyiinta iyo maxaa tidhi?
Dib u heshiisiinta waxa dowladda Soomaaliya ay ka qabatay.
Dib u heshiisiinta ilaa iyo hadda adeer anigu saan u arko waxba lagama qabanin, cid wax ka qabatayna ma hayo. Dib u heshiisiinta hoostaa laga soo bilaabaa, shacabkaa la heshiisiiyaa, waxaana iskale culimo owdiinka iyo odayaasha dhaqanka ee nabadaynta beelaha Soomaaliyeed. Reer walba suldaan buu leeyahay, Ugaas buu leeyahay, garaad buu leeyahay, culumuu leeyahay. Ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed maxkamad kala xukunta iyo dawlad heshiisiisa may helin, laakiin geedka hoostiisa inta xaadhaan yaa wixii dhaca ku heshiiyaan. Weligeedna waa soo jirta, wax maanta u cusub ma aha. Marka weli dib u heshiisiin dawlad u dhaqaaqda iyo dawlad samaysa ma hayno ilaa iyo hadda. Dee tani hadday noo samaynaysana wadadeedii ha marto, waa raallaankana waa soo dhawaynaynaa, ma garataale.
Waa tahay arrimaha laga qabtay Gaalkacyo iyo magaalada Marka oo xal laga gaaray xiisadihii ka jiray, arrimahaas kuma muuqdaan miyaa?
Yaa codkaa aad kaaga googo'aya adeer.
Gaalkacyo iyo Marka ayaa aad tusaale loogu soo qaataa in wax badan laga qabtay, arrimahaas adigu kuma muuqdaan miyaa?
Adeer marka wixii laga qabtay oo maaragtay dib u heshiisiin ahaa waa ognahay, waana aragnay. Sababta looga qabtayna waxaa weeye xaggana dawladdii kaloo duurka ka cadaadinaysa, xaggana ayagiibaa isku daalay. Taasoo kale dib u heshiisiin lama yidhaahdo, waa waxaynan maanta shacabkoodii isdhex mari karin. Ma garatay, xabaddii unbaa joogsatay, shacabkii isma dhex mari karo, ma wada socdo, ma kala ganacsan karo, baadida ma kala xolan karo. Heshiis markuu dhaco waa in baadida la kala xushaa, waa in ganacsigu isdhex maraa, waa in dadku isdhex maraa, qof walba gurigiisii uu degaa, qof walba ceelkiisii uu ka cabbaa. Taasaa dib u heshiisiin la yidhaahdaa. Laakiin maalin xaflad la qabtay oo laysku dhegdhegay oo laysdhudhunkaday ma ahan dib u heshiisiin adeer. Taasi dib u heshiisiin lama odhan karo. Gaalkacyana waa sidii oo kale, weli gidaarkii baa kala dhex yaalla. Marka waxaan doonaynaa Soomaali ma ahan Baraawe iyo Marka iyo Gaalkacye, Muqdishohaba dib u heshiisiinta u baahan. Muqdisho waa in laga bilaabaa, waa in gobolladoo dhan la maraa, waa in odayaal dhaqmeedka la isugu yeeraayo culimo udiinka. Dawladdu iyo siyaasigu waxba ma heshiisiin karaan. Dawladda xoog bay wax ku heshiisiisaa, laakiin xeelad ma taqaano. Xooggii waa iyada, xeeshii iyo xaajadii iyo xogogaalkii iyo xigmadiina waa culimada iyo odayaasha. Saasaa wax lagu heshiisiin karaa adeer.
Waa tahay Ugaas Maxamed Weli, haddii uuna maqlo aan siiyo isaguna. Ugaas, maxaa adigu kaaga baxay dib u heshiisiinta waxa laga qabtay?
Bismillahi, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahu cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, anigu waxaan dhihi lahaa waan ku khilaafsanahay horta abwaan bedel ama nabadoon bedel waan ku khilaafsanahay. Waxaan aaminsanahay Soomaalidu maanta dib u heshiisiin uma baahno, heshiis way tahay, laakiin amni bay u baahan tahay, awood bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa, fulin bay rabtaa. Wax is haystaa dadkan hadda islaynaya iyo waxaas oo dhanna waxa weeye waxyaabaha hadda la qabanaya dhiig joojin baa la yidhahda, dib u heshiisiin lama yidhaahdo, dhiig joojin baa la yidhaahdaa ama kaalmaati. Marka aniga aragtidayda waxaa ii muuqataa in ay u baahan tahay Soomaalidu awood fulineed iyo qalde kala xukuma, waxay kala haysata u kala qaada, qofka dembiilaha soo qabta, waajibkiisa mariya.
Taasaa loo baahan yahay, amni iyo qadle iyo fulin baa la rabaa. Wax kale oo Soomaaliya maanta ay rabta ma jirto. Dib u heshiisiinna maba u baahno, meel kasta way isdhex martaa maanta Soomaalidu. Heshiis way tahay, keliya waxay rabtaa amniga in la sugo, qaldo in la helo, qofkii dembiilaha ha la geeyo, fulintii lagu fulin lahaa iyo dadkii fulin lahaa in la helo, wixii la xukumay fulin lahaa. Soomaalidu intaasay rabtaa. Waxa kaloo dhan ninkii ku wareegana wax guula uu ka gaari doono ma jirto. Waa aniga aragtidayda iyo aqoontayda intii dalkan joogay, muxuu ahaa meelna maana ka aadin, marana aan tegay Afrikadan meelaheeda ka dhadhow ma ogiye. Soomaaliya maanta Boosaaso haddaad tagto iyo Berbere haddaad tagto iyo Boorama haddaad tagto iyo Beled Xaawo haddaad tagto iyo Kudhaa haddaad tagto iyo Muqdisho haddaad timaado, faqis calaa daalika, meel kasta oo tagto, xataa gobolladan la haysto oo kale oo Itoobiya iyo Kenya iyo markaad tagto, Soomaali waa Soomaali, waa dad wada dhashay, waa dad qaraabo ah, waa dad sodog iyo seediya, waa dad abti iyo ilma adeera, waa dad muxuu ahaa ilmahabreed ah, waa dad wada qaraabo ah oo walaaloo isku mabda ah oo isku diin ahoo muxuu ahaa wada sunni ah. Marka anigu waxaa ii muuqanaysaa Soomaalida dib u heshiisiintan lala soo ordaayo. Anigu qof la heshiisiinayo iyo wax la isku keenayo ma garanayo, laakiin waxaan aqaanaa dhib markuu meesha ka dhaco, hadda xabad joojin in la sameeyo, dhiig joojin baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa sabeen dadka loo kala qaado, sabeentii markii loo kala qaado la yidhaahdo wixii khalad ahoo dhacayna waa la sixi, waqti hebel aan isku soo noqono. Taa lama yidhaahdo dib u heshiisiina, waxaa la yidhaha dhiig joojin ama xabad joojin baa la yidhaahdaa. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay amni dalka saydareeya inay hesho, amni guud oo waddanka in la helo, qalda caadila oo dadka la horgeeya in la helo oo islaamiya oo dadka la geeyo oo dadka kala xukumo, Ilaahay kitaabkiisa ku kala xukuma. Lambarka saddexaadna fulintii fulinaysay oo awooddaa marka xukunku dhaco oo amnigu wax soo qabto oo muxuu ahaa qaldaha la horgeeyo, waa isla amnigaasuuna iyadana fulinaysay oo awooddaa iyo kalsoonidaa qabtay in la helaa loo baahan yahay. Waxaan kale oo dib u heshiisiinta iyo barnaamijyadan kale anigu ma fahmayo, mana aaminsani Soomaaliya dib u heshiisiin inay u baahan tahay. Lacaga fara badan oo lagu cunay iyo shirar badan oo la qabanayay iyo waa arkahayay, wax la heshiisiiyeyna aniga maanan arag. Muqdishadaana lagu qabanayay, wax ishaystaba ma jirin dadkii la heshiisiinayey. Odayaal muxuu ahaa meesha uu ka yidhi nabadoon bedel, odayaal iyo ismi iyo ugaasiye iyo hal reer oo hadda wuu yar yahayba, hal isin iyo hal oday iyo hal nin oo laga dambeeyala wuu yar yahay. Tusbax furtay bay noqotay, dad ismaqlahayaaba yar. Marka haddii ismaqli jirana Soomaaliya saan ma noqoteen. Qabaa'ilada burbur baa ka jira, qarankii waa burburay oo waad ujeedaan meesha qarankii fadhiisteen, qabaa'iladii fadhiisteen, wax badbaaday way yar yihiin. Aniga waxaan qabaa awood dawli ah baa loo baahan yahay. Waxaan laga daba wareegahayo oo shilimaadka lagu cunayo, waktiga lagu dhuminayo, ummadda lagu xaalufinayo, wax loo baahan yahay male. Awood, amni, qadle, fulin ayaa la rabaa. Qalde iyo awood baa loo baahan yahay iyo fulin. Anigu sidaasaan aaminsanahay, waa ka baxay.
Laakiin arrimaha uu Bedel ka hadlayo ee uu sheegay in aan wax laga qaban, adiga ma la qabtaa?
Ya
May maqashaa, Jamcaale? May maqashaa?
Oo kugu soo celinaa nabadoon Bedel, arrimaha Bedel uu taabtay oo dowladdu aysan wax ka qaban sida uu isagu leeyahay, adigu ma la qabtaa?
Waa arrimahee weeye kuwaasi?
Xalinta qaybo badan oo deegaanada dalka ah oo hadda sidii horay dagaalada iyo xurgufta uga jireen aanu muuqan.
Xaggee ka mida meelahaas ii?
Gaalkacyo iyo Marka.
Meelahaas ii taaba, Jamcaale.
Magaalooyinka Marka iyo Gaalkacyo.
Ha, marka waxaan ogsoonahay aniga si hoose oo rasmiya ugama warqabo, laakiin intaan ogahay madaxweynuhu inuu tegey, xabad joojin in la sameeyey, Sabeen iyo dadkii loo kala qaaday arrintaa iyada ana hadda lagu caanamaalahayo sida la ii sheegay, hoosna uguma warqabo. Intaas waan la socdaa, buuq dambe oo ka daba yimidna ma ogi, hoosna oogama warqabo. Gaalkacyo sidoo kale in guddi loo sameeyey, guddigii ciidan ay sameeyeen, sidii hore ay ka fiican tahay baan ogahay. Ayadana waxaan ka aaminsanahay waa xabad joojin, waa dhiig joojin, waa sabeen u kala qaadid, laakiin amni lagu naaloodo iyo nabadgelyo lagu naaloodo iyo dib u heshiisiin lagu naaloodo midna ma jiraan. Dadkan dib u heshiisiin uma baahno, waxay u baahan yihiin awood amni, amni la sugo, qaldo islaamiya la sameeyo oo cadaaladda dee ku maamulaya iyo fulin buu u baahan yahay. Meelahaasna dadkii ka qayb qaatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradii tegey, xildhibaanadii tegey, waan uga mahad celinayaa. Arrin fiican bay ka sameeyeen. Dhiiggii ku daadanayay Marko oo naga istaagay waan soo dhawaynaynaa. Sida la ii sheegay hadduu rasmi u yahay, anigu in dhaweyto barnaamijyada waan ka dhacsanaaday, waxyaabaa kalean isaga jiray mashquula. Gaalkacyo sida oo kale ayadana haddii naga istaagay dhibkeedii waan soo dhawaynaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo waan u mahad celinaynaa, ilaahayna ajir ha ka siiyo, waanan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay amni, qaldo islaamiya iyo fulin awood leh. Dalku intaasuu rabaa. Wax kale haddii lagu meeraysto waa khasaara, khasaaro weeye. Waxa weeye waa waxaan waxba laga gaarayn bay noqonaysaa.
Waa tahay nabadoon Bedel haye.
Adeer waa fiican tahay sida ugaasku sheegayana, waa si fiican oo dalku amni iyo wuxuu u baahan yahay fulin iyo cadaalad iyo shareecada islaamka oo la isku xukumo. Tiina ma hayno maanta. Haddii la yidhaahdo shareecada islaamka la isku xukumo, kulligan argagixisaan soo baxayna. Kitaabkii qur-aanka ah waxaa laga dhigtay argagixiso. Hase ahaatee dadka shacbiga ah isagay isku xukumaan, isagay dhaxalka ku kala qaataan, isagay diyada ku kala qaataan, isagay isku xugmiyaan. Waxa weeye waa runtii sida ugaasku sheegay, amni iyo fulin iyo cadaalad baa loo baahan yahay. Amniga iyo fulinta iyo cadaaladda marka yaa looga baahan yahay? Qof kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, col intay duulay yidhi war colkaa kale intaynaan gaarin aynu calaamado samaysana aan isku afgaranno. Kolkaasuu yidhi abbaanduulihii ciidanku nin walba madaxiisa maydhaxa ku xiro. Nin kasta oo Soomaaliya inuu asagu dalkana leeyahay, amnigana mas-uul ka yahay, nabaddana mas-uul ka yahay, horta inuu niyeysto weeye. Sida aan salaada markaan tukanayno u niyeysanayno, inuu qof kastaba saa u niyeysto. Madaxweynuhu amni ma sugi karo, cadaalad keligii ma samayn karo, dib heshiisiin keligii ma samayn karo. Waxaa nabadda iyo amniga iyo cadaaladda samayn kara qof waliba qofka kale markuu ixtiraamo oo walaalkii inuu yahay uu u arko ayuu samayn karaa. Diinteenna islaamkana aan ku dhaqanno. Horta aan helno dawlad islaama oo dalkeenna diinteenna nagu dhaqda. Ilaa 60kii maalintaan qaadanay xorriyadda iyo maanta inta ka dhexle dastuurka qabyada un baa nayla daba wadaa. Kan Ilaahay qabyo maahana, waa dhammaystiran yahay. 14 qarni iyo bar buuna maraya. Baa kaas aynu raacno, kaas ayna xukumaya cadaalada, nin walba xaqiisa siinaya. Horta dawladdu kaa ha raacdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, nin walowba adigu nabadda ka qayb qaado, amniga ka qayb qaado, wanaagga ka qayb qaado, sharafta dalkaaga ka qayb qaado. Sidaa uu ugaasku sheegayna weeyo, xaqiiqdii Soomaali markay heshiis tidhaahdaba waxaa la yidhahdaa dib heshiisiin ha la sameeyo. Anigu waxaan u arkaa dib u hurin in la samaynayo. Waa dib u hurin lacagta lagu cunayo Muqdisho ee hadda wasaaradda shir ku qabanayso hool. Anigu dib u hurin baan u arkaa. Soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Iyadoo ha heshiiso, annaga ha laysu kaayo daayo, odayaasha dhaqmeedka iyo culimmada ha loo daayo, sugaasyada ha loo daayo. Waasuu sheegay ugaaskii, horta waa burburay dhaqankii oo maanta reer waliba wuxuu leeyahay intaasoo ugaas iyo intaasoo imaam iyo intaasoo garaad buu leeyahay. Wax walba meeshoodii waa ka tageen, dhaqankii meeshiisii waa ka tegi. Laakiin waxa maanta colka ah oo aan isdhex mari karin waa siyaasiyiinta. Waxa reerihii kala ootay oo dawlatul qabiil u kala samaysayna waa siyaasiyiinta. Bal horta dawladda federaalku ha ogaatay inay tahay wax dhibka wadaba inay tahay siyaasiga. Oday dhaqmeedkii siyaasigii baa noqday, dawlatul qabiil siyaasigii baa noqday. Waxa isdhex marila waa qabiilkii.
Sidii geelii bay shacabka kala celiyaan, laakiin shacabku waa walaalo. Ilaahay baana isbaday, waana iswada dhasho, waa runtii, waa abti iyo seedi iyo adeer iyo sodog. Laakiin ba horta siyaasiyiinta aan ka bilowno, haddaanu nahay ugaaska iyo aniga iyo inta la midkaa, inaanu siyaasiyiinta heshiisiin karno aan isku dayno. Wasalaamu calaykum adeer.
Kala hoyanaya. Da'yarta aan dambiga lahayn dantoodii la daayacaye halku sii duloonaya, daryeel la'aantu sii dullayn, daryeel la'aantu sii dullayn. Da'yarta aan dambiga lahayn dantoodii la daayacaye halku sii duloonaya, daryeel la'aantu sii dullayn, daryeel la'aantu sii dullayn. Hogaamiye daacaduhu.
Waa tahay saaxiibayaal, weli barnaamijka Maxaa Corona wixii la sheegay ayaad dhegeysanaysaan. Waxaa iminka nagu soo biiray mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Cabdira'uuf Layli Dhubad, oo barnaamijka isna nagala qaybgelaya. Cabdira'uuf, waana maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Haye, bal aragtidaada ku aadan dib u heshiisiinta iyo wixii laga qabtay dhammaan deegaanada dalka.
Horta waad mahadsantihiin dhammaan adeecadda Shabeelle, howlwadeenadiina iyo dhammaan waxaa weeye qaybihiina kala duwan sidaad uga howlantihiin mar waliba soo bandhigidda aragtiyada saliimka ah ee wax ku oolka ah ee bulshada aad maxaan ku dhahaa usoo bandhigtaa. Horta waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigtaanu dib baan inagaga soo biiray. Haddii aan guda galo aragtidayda ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta geyiga Soomaalida, anu waxaan is odhan karaa horta magaca dib u heshiisiin waa magac weyn, balse dib u heshiisiin waxaa wadanku burbur uu galay ilaa 91-kii, maanta oo la marayo 29 1919-ka, 28 sana udhexaysa taqriiban, markii waktigaas ilaa 29 sana udhexaysa. Ayadoo ay saa tahay, haddana waxaa la odhan karaa dib u heshiisiin meel kasta oo Soomaaliya kastoo, gobol kasta, degmo kasta oo Soomaaliyeed oo kastoo, dadku waa dad isku heelan, waa dad dowladnimada jecel, waa dad waxa weeye oo maaragtay aan kala qoomiyad ahayn, isku qoomiyada, waa dad hal waxa ka dhexeeyo, hal waxa u wada cuntamo. Marka anu waxaan odhan lahaa aragtidayda aragti ahaan, waxa weeye dib u heshiisiinta waa waxa weeye waxaa ka wanaagsan intaa dib u heshiisiin ereyga lagu mashquulayo waxyaalo kaloo wanaagsan oo waxa weeye kaabayaasha dawladda ama hab dhismeed kaloo dawladda in lagu mashquulo. Waayo dib u heshiisiintu dadkii ayagaa isfahamsan, ayagaa dowladnimada jecel. Waad aragtay xukuumadeena maanta, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meel kastoo uu tago ama degmo kastoo uu tago ama gobol kastoo Soomaaliyeed uu tago, sidii looga soo dhaweynayo dawladeena way ogtahay, shacabkeenuna wuu ogyahay. Marka waxa weye waxaa la is odhan karaa dib u heshiisiin waktigeedii maanta ugu dhamaadee, waxaa loo baahan yahay ambaqaad dowladnimo iyo horumar dowladnimo iyo kaabayaashii dowladnimo iyo military forceski ciidamada qaranka ay lahaayeen oo la dhiso. Taasaa horta mar waliba muhiim in priority la saaro. Marka anu waxaan odhan karaa dib u heshiisiin maanta Soomaaliya way ambaqaaday, nabad iyo nololna waxa weeye Ilaahay ha barakeeye, waa xukuumad barakaysan ee horey u socotay. Marka anu aragtidayda dib u heshiisiineed waxaan odhan karaa waktigii shirarkii waaweynaaye lagu qaban jiray wadamada dibadiisa sida Carti iyo wixii lamid ah iyo Ethiopia lagu qaban jiray, wakti xaadirkan oo maanta la marayo 2019-ka waa laga soo gudbay. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba maanta waa dad connection oo isku xidhan. Marka waxay u baahan yihiin siyaasigii makaraha waxa weeye oo qaban lahaa maxaan ku hore u wadi lahaa, laakiin dib u heshiisiin way soo dhamaataan anu aragti ahaan sida aaminsana.
Dulmiga ka qabtan lahayn, damiiru naxoo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn. Dalkaygu waa dooxan yahay, Dulmiga ka qabtaan lahay. Danayste aan dirnaxayn danaha ummadiyo dadkaba doolarka ku bedelaanaya dufku baxaa dulooba dhahaa, dufku baxaa dulooba dhahaa.
Waa tahay dhegeystayaal, goordhow waxaan qadka u furi doonaa dhegeystayaasha iyana si aan doorkooda aragtida ay ka bixinayaan mowduuca barnaamijka maanta ee ku aadan sida ay wax uga qabatay dowladda Soomaaliya arrimaha dib u heshiisiinta iyo xalka gaarista khilaafaadka iyo colaadaha u dhexeeya qaar ka mida ee bulshada Soomaaliyeed. Balse iminka ayaanu soo gaarnay qaybihii dhextaalka barnaamijka, annagoo dib barnaamijka ugu soo noqonayna oo dhegeystayaashana qadka u furi doona.
Hogaamiye daacadoho qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu dee. Hogaamiye daacadoho qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, eebowka noogu dee.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Maxaa Korona wixii la sheegay ayaa la socotaan. Dhegeystaha ugu horreeya ayaan siinayaa ee qadka ku jira. Halow,
Hello.
assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacii degmada?
Magacaygu waa Cabdijabaar Ciise Xasan, waxaan joogaa degmada Daynile.
Aye, aragtidaada ku aadan mawduuca barnaamijka haddaad la socoto.
Wallaahi billahi, waxaan is leeyahay niyow dowladda Nabad iyo Nolol waxay sameysay dib u heshiisiin, taas oo isku keentay dad kala dad xoogaha kala dhaqaaqsanaa, waana ku faraxsanahay.
Waa tahay, qofka xiga. Halow, halow. Dhegeystaha kale qad ku jira. Halow, assalaamu calaykum.
Hallo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa la socotaa walaal barnaamijka?
Aad iyo aad aad. Haddii aan ku hormaro, magaceyga waa Xasan Cismaan Xasan, Xasan Kaafi, jooga degmada Walwaal, khaasatan xaafadda Baarwax. Haddii aan u gudagalo barnaamijka wixii la sheegay maxaa ka run ah ee ku saabsanaa dowladda Soomaaliya oo dib heshiisiin ka dhalisay gudubka Gaalkacyo iyo Shabeelladan Hoose ee magaalada Marka, oo aan ognahay inay ka dhici jireen dagaalo badan mise dagaalo badan ay ku soo lalaaba jireen. Sidaa wada ognahay, dowladda Soomaaliya waqti badan ayay ku bixisay in marka qabiilada isku dagaalaya ay kala qaadaan, ay nabadda ku soo celiyaan, ciidan amniga ay korgeeyaan, shacabkana ganacsigooda iyo wax walba dib u soo ceshaan. Taasi waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha mar walba u howlkalay in dadkaasi shacabka waqti badan ay ku bixiyaan sidii u heshiin lahayn. Taasna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaashay iyo xukuumadda, waana ku mahadsiin. Midda kale, Gaalkacyo sidaan ognahay oo mar walba isku farsaari jireen labada maamul ee walaalaha ee deriska ah, Puntland iyo Galmudug, in ay dowladda dib u heshiisiin u sameysay oo hadda ah magaalo mar walba u hiilinaysa shacabkeeda inay nabadda qaataan. Marka taas waxay caddeyn ku tahay dowladda Soomaaliya inay ku dadaaleyso mar walba in shacabkeeda isku soo celiso, heshiiyaan oo nabadda ay qaataan. Marka taas waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya in ay ka sii wada meesheeda qabiilada mar walba mise dadka oo isku dagaalaya gudaha dalka in mar walba dib heshiisiin loo sameeyo maamula.
Waa tahay, qofka xiga. Halow, dhegeystaha xiga. Halow,
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacii degmada?
Walaal, waa Maxamed Cusmaan Cali oo jooga degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tawfiiq.
Haye, waa la socotaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socda. Horta markaan dib u heshiisiinta aan ka hadalno, horta maasha Allah, idaacadda Shabeelle waa idin salaam, adiga mahad celina barnaamijka si aad daadihinaysiin. Teeda kale, Soomaaliya horta markii dib u heshiisiin la yidhaha, Soomaaliya dib u heshiisiin uma baahna oo ilaa 91 alaana markasta dib u heshiisiin la qabanaya ayaa la yidhahdaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dawladda waa dadkan ina awood, dawlad awood leh oo Ilahay kumana sharciga oo islaamkana nagu dhaqdo oo kitaabka Ilaahay loo noqdo oo dawladda awood ay yeelato. Wax intaas oo dhaafso ma jiraan. Waxaa markasta sana markasta waxaa la yidhaha dawladda timaa dib u heshiisiina la qabanaa, waxna kama naas caddaadaan. Wax isdiidan waa siyaasiyiinta, sida oo mas'uuliyiinta qadka ku jirta ahdiinta ay ka dhawaajiyeen. Wax isdiidan waa siyaasiyiinta, ma og macaanay shacabka Soomaaliya meel kasta maanta dad Muqdisho dad gobolada aad aada gobolka dadka ku degta dadkaada joogtaa wax ku fiiraya wax saan ku fiirana ma lihin. Marka ha loo noqdo kitaabka Ilaahay, ha loo noqdo, dawladdana awoodda ha isticmaasho. Marka waxaan oo dib heshiisiin lagu meeraysanaa wax jira ma ahin, awood iyo kitaabka Ilaahay oo loo noqdo wax ahna wax loo qaban kara ma jiraan. Waana ku salaamaya barnaamijka, wasalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Qofka xiga, halaaw halaaw.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacii degmada?
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxiim Mar Maxamed oo Tawfiiq magac dheer walaal.
Soo dhawow Cabdiraxiin, barnaamijka waa la socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, aad baan kuu salaamayaa Jimcaale iyo Cabdishabeelle iyo dadkii barnaamijka ka qayb qaadanayay, dhegeystayaasha dhammaantiina waa idin salaamayaa. Marka xigta, dowladda Soomaaliya iyo dhanka dib u heshiisiinta, nabadan bedel ayaan la qabaa. Horta dib u heshiisiin waxay ka bilaabataa qoyska Soomaaliyeed. Labada guriga Soomaaliyeed oo Soomaalida iyadoo degantooda qabaa'ilada ku saleysan ayaa colaadi ka dhexeysa. Magaalada waan degannahay, magaalada Muqdisho iyo Gaalkacyo, ama magaalada Muqdisho iyo Kismaayo, ama magaalada Muqdisho iyo Bari, ama Boosaaso ama Nugaal oo Garowa, colaad bay kala tabanayaan. Marka dib u heshiisiintu ma ahan keliya laba qabaa'il oo isdagaashay oo intaas isgeysatay. Maxamed Siyaad Barre dowladii annaga kolow aan soo gaaray laakiin aan yaray ayaa qabaa'ilada Soomaaliyeed isdagaali jireen, ayuu dhexdhexaadin jiray. Weligood is horfadhiyeen, isdagaali jireen. Marka dib u heshiisiintu waxay u baahan tahay in salka laga soo bilaabo. Soomaali waxba iskuma qabto, way jecel yihiin, way ganacsadaan, laakiin waxbaa jira. Dagaaladii dhacay 1991-kii wixii ka dambeeyey qabaa'ilada Soomaaliyeed qabiil qabiil aan isdagaalin Soomaali kuma jiro, way iswada dagaalaan ayagoo isku xiran iyo ayagoo kala furfuran, intaba way isdagaaleen. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre jaanis ay haysataa inta culummada iyo oday dhaqameedka intay isu keento, howl u qabato, ay tiraahdo bal Soomaali halkan isugu yeera, sanad ha qaadato, 2 sano ha qaadato, si maslaxada caamka ah ee Soomaalida loo wada. Haddii Soomaalida ay heshiiso oo maanta ninka magaalada Muqdisho ku dhashay intuu baxo Boosaaso taga si nabada oo walaalnimo ah ee loo soo dhaweeyo, la jecel yahay. Laakiin maanta ninka ka taga Muqdisho marka uu tago Boosaaso, waxaa leeyahay kii Xamaraawigaa yimid, kii reer Muqdisho ahaa ayaa imaaday. Taasi meesha ha laga saaro, taasaa la yidhahdaa dib u heshiisiin. Markii mid soo baxo reer Boosaasaha, walow dadka reer Muqdisho ay yihiin dad wada dhaqma oo nabadda jecel oo qof walba magaalada meel walba ka yimaada ay wada jecel yihiin, laakiin gobolada kale markuu nin reer Muqdisho ama nin reer koonfura uu tago, waxaa la yidhahdaa war kii reer koonfurka ahaa ayaa yimid, walaayada naga ilaaliya. Marka taasi horta ha laga saarin wadankan, ayadoo taasi laga tirtirin qalbiga ummadda Soomaaliyeed weligeed nabad ka imaamaysa. Magaalada Muqdisho waxaa laga aaminsan yahay magaalo colaadi, colaad, colaad mar walba colaada Soomaaliya ayada hormuud u ah, balaayada Soomaaliya laga abaabulo, nabadda Soomaaliya aan laga rabin. Mid walba uu soo maraa ama kursi ha qabto ama fidna ha ka shaqeeyo, inuu magaalada un kasoo abkumo, magaalada ka yimaado. Marka dowladdan nabad iyo nolol waan taageersannahay, waan jecelnahay, waan ku xirannahay, dadkeediyaan nahay. Waxaan leeyahay bal maanta waxyaabo fara badan waad wanaajiseen, waad qurxiseen, waad ku dhiirateen, waan idinkugu hambalyanayna. Maanta waxaa habboon in maslaxada Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed inaad nabadeysaan, bal inaad ka raadiseen salka ugu hooseeya oo aada isku daydaan inaad Soomaali inta isugu yeertaan, maxaa qaldan, maxaan sameynaa, maxaa noodan, Maxaa maanta xal noo ah? Laysu tanaasulo, la yidhahda haye. Dadka magaalada Muqdisho waxaa laga aaminsaa inay guryo dad kale oo reer Boosaaso ama reer Kismaayo inay haystaan, in la yidhahdo walaalo dhulkaaga waa kan, gurigaaga waa kan, aan nabadda ka shaqeyno, aan isxilqaano, aan maanta aan colaadi wixiina dhexmaray aan halkaas iska dhigno, aan maanta u istaagno qarannimadeena iyo jiritaankeena iyo walaalnimadeena aan soo ceshino, ilaahayna loo laabto, kitaabkiisana midigta lagu qabsado, wixii kala dhacay ee gaf la kala gaarana laysku tanaasulo, ilaahay dartiisna loo ilaabo, ilahay dartiisna layskugu xirnaado. Dowladdan maanta taasay haysataa. Waa ku mahadsan tahay Gaalkacyo maalintii socdaalkii nabadda Janaayo 2018-ka ha oo ku tegay safarkii madaxweynihii socdaalkii nabadda uu ku tegay, ilaa hadda xabada qush kama dhicin. Maslaxa dhex taalo, walaalnimaa lagu wada noolyahay. Magaalada marka sidoo kale nabad baa ka dhacday. Maanta ciidamadii ismarxabeeyeen, labada nin oo sharci dagaalaysa maanta hal cadow way leeyihin. Dowladdu way ku mahadsan tahay nabadeyntaas ee samaysa, laakiin salka ugu hooseysa ha loo laabto, halkaas maslaxadda ha laga raadiyo. Waana mahadsantahay Jimcaale.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxiin. Dhegeystayaasha waa kusoo noqonaynaa, balse markaan.
Daacad ahaan wax dib noo dhigayo, daacad ahaan wax dib noo dhigayo, dambila ugu hiilin qabyaala darteedana, dambila ugu hiilin qabyaala darteedana, kadaal shacabkii, kadaal shacabkii, kadaal shacabkii.
Iyo quus nagaagiya haajir.
Waa tahay, hobolada kooxda Horyaal Band ayay ku hasaahayeen, waxaana dhextaal ay u yihiin barnaamijkeena Maxaa Korona wixii la sheegay. Dhegeystaha xiga ee qadka ku jira, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacii, degmada, walaal?
Walaal, magaca waa Yuusuf Dhaqane Axmed, degmada Darkiile ayaa kaasoo wacaya.
Yuusuf, waa la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad. Barnaamijka haddaan hore u galo, dib u heshiisiinta ay doorka muhiimka ka ciyaartay dowladda dhexe waxaan ku tilmaami karnaa mid aad aad Soomaaliya. Waxaan xasuusanaa markuu madaxweynaha tegayay u tegay dib u heshiisiinta laba Gaalkacyo, Waqooyi iyo Koonfur, soo dhaweeyo dadkii shacabkii mashxarada oo kala kacday Puntland oo dhan meel kale mar la waayey oo weliba naaga dhalayaan iyo aada ugu mahadceliyeen, waa aadana ay dhaheen. Waxaa kaloo arrinta lala yaabo ah inay xashi maandeeq lagu siiyey ama lagu guddoonsiiyey Galmudug. Doorkaas muhiimka ay ka ciyaartay wax la ilaawi kara ma ahan. Marko oo dagaal beeleedyo badan iyo aada isku weheysay oo aada usoo wanaajiyey waa wax xasuusan karna. Waxaa kaloo muhiim in la xasuusta ah markii laga baxo localka, internationalka inuu door muhiim ku ciyaaray Eritrea iyo Ethiopia oo aada iskugu dhacsanaa, haddana Jabuuti aada uga xanaaqday arrimaha codka foodka uu siiyey laqabteenta laga qaaday.
Mawduuca ka bixin.
Marka wax la ilaawi kara maaha dib u heshiisiinta ilaa wixii gaartay qaaradda Africa. Marka madaxweynahana waa uu ku ammaanay arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Qofka aad buu mahadsan yahay. Qofka xiga, halow, halow. Dhegeystaha xiga ee qad ku jira, halow. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waa mahadsantahay Jimcaale, waana la socday barnaamij.
Hayo, codkaas hore wada qaad, hore u gal. Magacay, degmada?
Magacana waa Xasan Cali Baqa.
Haye, weli qadka kaa xunaan filayaa, codkaad aada uma maqalno, hore u gal ra'yigaada.
Haddii adiga aa ka jirto halkan, waxaan dhihi lahay dib u heshiisiinta horta waxaan dhihi lahay yaaba oo isdagaalsano oo la heshiisiin lahaa baa dhihi lahay siyaasiyiinta iyo ilaahay kuma badnaada nimanka siyaasiyiinta iskugu imaanayo meelaha ama shirarka iyo lagu qabto ee dhahayaan dalka dib heshiisiinayna. Marka waxaan leeyahay dib heshiisiinta iyaba oo shacabka oo isdagaalsan oo Soomaaliya maba jirtaba oo dib heshiisiinta u baahan. Marka waxaan leeyahay in naga wareejiya shacab isdagaalsan meeshan ma jiro. Haddii ama gadoon ama dib heshiisiinta waxaa ku raadiyeysiin wal adeeryaal ku raad intaas ilaa Jimcaal, waa mahadsantahay.
Waa tahay, dhegeystayaasha karaa la gelinaynaa dhinaca isgaarsiintaan filayaa.
In qadka aada uu xun yahay. Qofka xiga, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacii degmada, walaal?
Waa mahadsan tahay. Waa Fuaad Faarax Jimcaale walaal, waxaan kaa soo wacaya degmada Ilowa.
Hayo, waa la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad aan ula socdaa walaal. Horta Soomaali run ahaantii dhibaato fara badanaa kala gaadhay, xaqiiq marka laga hadlayo. Waxa keenana waa waxay ku keensadeen waa gacmahooda. Waxa lagu halaagay waa colaado fara badan. Waxa aada iyo aad had iyo jeeraale ku dhacaya waa abaaro. Wallahi walaalo, wax kalena uguma dhacayaane, waxa weeyaan diinta Ilaahay marka ay ummadda Soomaaliyeed si dhaba u qaadan waayeen, dunida xataa u noqdeen marti. Meel kasta waa Soomaali abti bay u yihiin. Maanta dunida waddan Soomaali ay ka maran tahay ma jirto, ma fahamte? Marka ani Soomaali xal waxaan u arkaa ay ku heli kartaa waa kitaabka Ilaahay in ay si dhaba u qaadato, ku dhaqankiisa ay ka run sheegto. Wallahi dimuquraadiya walaal danteena ka shaqeyn mayso. Runta in laga hadlaa wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna fikrad ahaan lama soo hordhigin. Waa dad isku midab, isku dhaqan, isku diin aan ahayn waxa samaysta walaal. Marka annagu diinteena Ilaahay noo soo dejiyey ayadaa nabad ku helaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta, cuqaasha guud ahaan waxaan ka codsanayaa ruux kasta oo barnaamij ka qayb qaadanayo hadalkiisa un ha ahaado un oo keliya ummadda Soomaaliyeed dariiqa alle meelaan ahayn xasilooni ku heli mayso. Ee kitaabka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha qaadato, ha ku dhaqanto. Waayo sababta walaal, Allah subxaana watacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallahu dulfadli alcadiim. Ilaahay subxaana watacaala awalan haddii aan ka cabsano kala bax inoo yeelayaa. Waa wax walba aan isku haysano. Alla ka cabsi wuxuu keenayaa qof walba inuu iska ilaaliyo qofka kale oo muslimka waxa uu ku leeyahay xaqiisa inuu iska ilaaliyo. Kii wax ka haysta shalay hanti ka haysta inuu guryihii hantida uu ka haysta uu siiyo. Awalan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay alla ka cabsi. Thaniyan waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed in qalbiyada laisku soo dumo. Dadka isdagaashan ma aha shacabka, waxa weeye waa dowladda iyo ururkan Al-Shabaab. Marka Al-Shabaabna kitaab Ilahay aan ku dhaqmaynaa leeyihin, dowladduna un ayadana kitaab Ilahay annagana ku dhaqmaynaa ay leedahay. Waxa muhiimaddu ay tahay ka runsheegiday rabaa nimanka afka macnaha dowladda Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo laga rabaa inuu si cad u yiraahdo kitaab Ilaahay inaan dowladdan ku xukumaan diyaar u ahay. Wax kale haddii aynan dagaal ahayn, joojiya dagaalka, ciidamada shisheeyan muddo gaaban inta u qabto wadanka ha iskaga huleeliyo walaal. Intaas keliya waa ummadda Soomaaliyeed waxay ku heli karta nabadgelyo, ma fahamta?
Waata mawduuca ka bixin. Fuaad, waa mahadsan tahay, mawduuca ha ka bixin. Qofka xiga, halow, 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 halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacii degmada, walaal?
Waa mahadsantahay Jimcaale, magacaygu waa Yuusuf Ibraahim oo jooga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Codkaada aaduu noogu gaaban yahay, Yuusuf.
Waa ku maqlaa Jimcaale.
Haye, hore u gal.
Horta waa mahadsan tahay. Dib u heshiisiin horta hadda ma loo taagno. Waxaa loo taagan yahay waxaa weeyaan amniga in la horumariyo, ma ahan dib u heshiisiin. Meel kastoo aad tagto dad Soomaaliyeed dad oo ugu jecel aa kusoo dhaweeyaan. Sa haatee ma ahan hadda mid loo taagan yahay dib u heshiisiin, waxaa loo taagan yahay amniga in la horumariyo.
Waa tahay. Qofka xiga, halow. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Martida ayaan jecelahay in aan hal iyo labo siiyo aragtidooda ugu dambeysa iyo gunaanadkii tale iyo tusaalo ku aadan sidii loo sii adkeyn lahaa xalka laga gaaray qeybo badan oo xiisado dhiig badan uu ku daatay ay ka aloosnaayeen iyo dadaalada hadda socda dib u heshiisiinta ku aadan. Cabdira'uuf, way maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan walaal.
Waa tahay. Ugu dambeyn, taliya tusaalo ee ku aadan sidii loo adkeyn lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta deegaanada dalka ee loona gaarsiin lahaa adeega dowladeed.
Walaal waad mahadsantahay Jimcaale. Waxaa weeye xaqiiqatan haddaan la iska indhatiraynin waaqaca jiro iyo dunidu siday wax u wada qaybsanayso iyo nidaamka dowladnimo iyo habraaca guideline-ka dowladnimo ee dowlad kastaba aysan ka fursanaynin, waxa lafdhabar ciidan ee dowlad u ah ama u ah loo yaqaano horta waxa weye waa military, ma garata?
Hay.
Meel kasta oo waxa weeye waad ogtahay hadda waxaa jiro gobolka Bakool meelo badan oo ka tirsan oo degmada iminka la yidhahdo Ceel Barde iyo degmooyin kaloo la mid oo xuduudka ku tirsan sidii Tayeeglow oo kale, degmooyin badan oo adugu halkaa xuduudka ku tirsan.
Suuqii xoolaha ee canshuuraha laga qaadaya dowladda Soomaaliya ee jirtay ee canshuuraha laga qaadi jiray wuxuu u daadegaa dakhliga, wuxuu u xaroodaa dowladda Ethiopia, ma garat?
Haye.
Marka anugu waxaan anoo hadalkayga aan dheereynaynin kusoo gaabin lahaa waxaa weeye dowladdu horta way mahadsan tahay, waxqabadkeeduna way ku mahadsan tahay, kana dafiri mayno haddaan siyaasiyiinta arrimaha dowladda ka hadlo. Waxqabadkeeda ani Cabdira'uuf ahaan mar waliba iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ugu hambaliyeen, waana soo dhaweyn. Waxaa weeye dad burbursan oo kaabayaashiisii dhaqaalo, dhankii maaliyadda, dhankii ciidamada, shaqaalihii oon mushaar lahayn bay horta gacanta iyo u imaaday madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa wasiirada, ma garan. Waktigii xadadnaa ee ay hayeenna wax badan badan oo batiri karin bay qabteen, oo waxaa weeye hadday gobolada tahay, hadday dhismo ciidan tahay, hadday mushaar xagga shaqaalaha dawladda noqotay, hadday tahay shaqadii xilliga la gelhayay oo wax laga bedelay, xilliga laga soo baxayo wax laga bedelay hadday tahay, iyo dhammaan habraacii hore dowladnimo. Marka anuu dawladda waxaan kula talin lahaa oo waxaa weeye xaqiiqna ah, qof waliba Soomaaliyeedna uu og yahay, waxaa weeye maamulada jiro iyo meelaha xuduudaha in la geeyo ciidamo isku dhafa oo federaala. Kaan ognahay ciidamada federaalka ah, Jimcaalow.
Aad baan kula socdaa.
Halow.
Waa kula socdaa Cabdira'uuf, hore u soco.
Ha, maxaa weeye goob meelaha xuduudaha ah iyo maamul goboleedyada hadda waa socotaaba la socotaba. Berigii hore maamul goboleedyo odhan jiray xiriirkaan u jarnay dowladda dhexe, sheekadii way dhamaatay. Hadda waxaad moodaa waxaa weeye inay dawladdu iminka israacday, gobol iyo heer federaal iyo heer maamulba inay dawladdu israacday isku lugu duwanayso, inkastoo caqabado badan iyo gacmo shisheeye oo fara badan ay dawladdu ku dhex jiraan, oo hadda arrimahaasi arrimo dheer oo hadda aan hadda halkan ka sheegi karin ay yihiin oo waraysi gaar ay u baahan yihiin. Arrimo badan oo xaqiiqatan la hayo oo gacmo shisheeye oo hadday tahay xagga gaashaandhigga, hadday tahay xagga maaliyadda, hadday tahay xagga arrimaha dibadda, hadday tahay xagga arrimaha gudaha, arrimo badan oo gacmo shisheeye ayagu ku jiro oo qoraallo badan iyo dhismiisyo badan anu aan ka sameeyey ay jiraan, oo ayagu mar wakti gaar u baahan inkastoo jiraan. Haddanana waxaa weeye hadba halkaa naallo waxaa la yidhi qofku siduu u jabo u dhisiyaa. Halkaana waaqacan ku jirno ma dafirayno, qof iska dafiri karana ma leh. Xukuumadduna wax badan bay qabatay runtii, markaan waxaa la isku sheegayna, laakiin waxaan kula talin lahaa xukuumadda kow number one priority-ga inay siiso xukuumadda ciidamada qaranka, hadday kuwa maamul goboleedka ku sugan yihiin iyo hadday kuwa heer federaal ku sugan yihiin. Ayagaa wax bedeli karo, waxna soo kordhin karo, una dhagaduleelo waxa gobolada ka dhacayo iyo waxa soo gelaya dalka iyo wax ka baxaya, ma garat Ismacaalow?
Waa ta, aad buu umahadsan yahay, aad baan kuu fahmay Cabdira'uuf, aad baad umahadsan tahay. Nabadoon Bedel aan siiyo isaguna haddii uuna maqlo. Nabadoone, hay.
Qadka wuu ka baxaan malaynaya.
Waxaan filayaa inuusan maqlin. Ugaas Maxamed Weli, ugu dambeyn gunaanadkii taliya tusaale, hay.
Bismillah, anigu waxaan filayaa intii hore oo aan idhi unbaa ii muuqata. Dawladduna waxna way qabatay, khayr Allaha siiyo, waxna waa u dhiman yihiin. Wixii ka halaabayna inay hadda fahamto oy soo dhaweyso waa rajaynaynaa insha Allah. Waana culaysyo fara badan baa kolley haysta. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inay soo noqoto dawladnimadeedii iyo awooddeedii ciidanna waa la rajaynayaa. Muhiimadda hadalku wuxuu ahaa dib u heshiisiinta. Barnaamijkaas sidaan horey u sheegay, xabad joojin iyo dhiig joojin baa la yidhaahdaa. Soomaaliya dib u heshiisiin uma baahna maanta, waxay u baahan tahay dadka markaa meeshii dagaal ka socdo in la kala dhex galo, awood la isticmaalo, wixii ku kala maqnaa lasoo kala celiyo, maxkamad islaami ah la geeyo, cadaalad loogu kala xukumo, fulin lagu sameeyo qoladii fulin yeelata. Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay awood amni oo xuduudahooda saytareeya, xuduudahooda ilaaliya, amnigooda miyi iyo magaalaba suga. Kadibna waxa weeye ummaddaasi xukunkay u baahan tahayna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soomaalidu way soo aragtay dimuqraadiya, way aragtay shuuciyo, way aragtay meelo fara badan bay soo fadhiisatay. Meelahay soo fadhiisatoo dhan hoog bay ka soo qaaday iyo muxuu ahaa hankaakuf Iyo muxuu ahaa calaacal iyo eed iyo sakaraad iyo isdil iyo dhibaato waxaan dhibayn kalama kulmin. Ilaahay kitaabka wuxuu ku leeyahay, ku yidhi: "Fafiruu ila Allah." Maanta xag Ilaahay inay u cararaan oo Ilaahay isu dhiibaan baa la gudboon, madaxduna arrintaa ay hormuud ugu noqoto. Waxa rasmiga ah oo lagama maarmaanka ahna dadku ay wada og yihiinna waxa weeye, dadka maanta colaad ka dhaxaysa ma jirto. Meel kaste waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Shaksiga dadka amnigoodiina in loo soo celiyo oo ximaayadoodii guud, ilaalintoodii guud la sameeyo, ciidankii iyo awooddii iyo maaragtay la soo celiyo, militarigii baawirka lahaa badda iyo cirka iyo dhulkaba difaaca ka samayn jiray la soo celiyo, lana helo maxkamad cadaalada la helo, qaadi ama qudaad ama muxuu ahaa maxkamadayaal ama maxkamad la helo cadaalada oo dadka kala xukunta hoos iyo kor intaba, iyo in fulintii la helo wax fulinaysay oo barnaamijka u taagnayd. Soomaaliya maanta intaasay u baahan tahay. Intaa waxaa ka horeeya oo aan rabay inaan ku daro, meel kasta Soomaalidu cadaalad bay uga baahan tahay, xafiisyada cadaalad bay uga baahan tahay, dadka horjoogaha u ah oo wasaaradaha jooga, wakaaladaha jooga, wasiirada, agaasimayaalka, wasiirra ku-xigeenada, dhammaantood waxaa loo baahan yahay. Xafiiska madaxweynaha ka bilow, ra-iisul wasaaraha ku xiji, muxuu ahaa haddii Alla kuu ron yahay hoos soo kaxay wasiirada, waxoo dhan ummadda in cadaalad loo sameeyo oo cadaaladda ay dhadhamiyaan. Ummaddan cadaaladda raadishay, hadday maxkamad tahay iyo hadday xafiis tahay intaba, ummadda Soomaaliyeed waxaa dhibaateeyey cadaalad darro. Heer wuxuu gaaray ninka Soomaaliga ah, xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayay soo bilaabatay, burburkeedii u dambeeyey soo bilaabatay. Qofka Soomaaligiihi isagoo af Soomaali ku hadlaya, isagoo Soomaaliya, isagoo ninka meesha jooga yaqaana, uu waayo kalsooni uu ku aado oo uu asagu danihiisa kusoo fushado. Waana cadaalad darrada oo uu raadiyo ninka xafiiska jooga nin ama la jifa ah ama nin sare oo madaxoo asaga jifadiisa ah uu raadiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa arrintaa inay weydo oo ka waantowdo, oo hoggaanka meesha fadhiista, wasiirka meesha uu wasiirku fadhiyo inaan nina nin ukaxaysanin baa la rabaa, qofkuna xuquuqdiisa uu ka helo. Ummadda Soomaaliyeed dhib baa haysta. Cadaalad darrada xafiisyaday ka bilaabataa, xafiisyada wasaarada ayay ka jirtaa, ku-xigeenaday ka jirtaa, agaasimayaalkay ka jirtaa. Waxaa qarka loo saaran yahay in la iska daayo xafiisyadii, in la daayo oo banaanka laga maro ayaa qarka loo saaran yahay, mee la taagan yahay. Aniga kula hadlaya xafiisya ma aado, haddaan aado waan dagaalamaayo, dagaal baan ku galaa. Cadaalad darrada iyo dhibka dadka lagu samaynaya markaan arko banaankaan ka maray, waan iska daaya xafiisyadii. Dadka inay dhibaan oo qof yidhaa iraac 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 igu dhiba moogi. Waxaan leenahay ummadda hal cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladda ha la ilaaliyo. Wadajir bay u baahan tahay, wadajirka ha la ilaaliyo. Midnimay u baahan tahay, midnimada ha la ilaaliyo. Horsocod bay u baahan tahay, horsocodka ha la ilaaliyo. Amni bay u baahan tahay, amnigeeda hala sugo, amni ha loo keeno. Waxa weeye dawladdana waxaanu leenahay horey u socda, wixii aad qabateenna waad ku mahadsantihiin, wixii idinka fakadayna dib u qabtay haddii Alla yidhaahdo. Annagana wax kasta oo wanaaga garabkiinaanu taagannahay, wax kasta oo xunna waan ka hor imanaynaa, ma ogolaanayno. Ummadda Soomaaliyeed waa inaysan noqon riti rarooya, waa inaysan noqon. Waxa wanaagsan waa in la taageero, waxa xun waa in la diido. Shacabku hadduusan saa noqonin, shacabku dulli buu ahaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa daliilkuugu ah horumarna ma gaarayo. Ilaahay Fircoon markii uu sheegay inuu nin qariban oo dhib badan oo isweyneeyey oo mustakbira uu ahaa oo ilaahnimo uu sheegtay, haddana shacabkiisii baa la eedeeyey. Fastakhafa qawmahu fa adaacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin baa layidhi. Istikfaaf buu ku sameyey, wuu fudayd qaat, ilaah baan idiin ahay, nin isku xaariyo isku kaadinaya ilaah sheegtay oo iyaga lamida, markaasay ogolaadeen. Soomaalida lama ogolo, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, lagama ogolaanayo masiirka ummadda iyo ummadda dadnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda inuu god ku rido, sallaan ka dhigto, ku ciyaaro. Qofna inaanaan ka ogolaanin baa la rabaa, annagoon dalkeenna iyo dadkeenna iyo qabyaalad iyo siyaasad jacburiyo midna u maraynin, midnimo iyo wadajir wax kasta aan u wajahno Soomaaliya, si sugan oo wanaagsanna aan isula soconno, wixii xunna aan ka wada tashanno, on ka wada hornimaadno.
Madaxdanadana waxaan ka rabnaa si wanaagsan inay noo hogaamiyaan, cadaalad, midnimo, wadajir inay noo hor socdaan. Haddana layrkii dawladnimadu wuu muuqdaa, raadkeedii baa muuqda, raadka ayaan la burburinin. Madaxduna horey ha u socoto, shacabkuna muxuu ahaa fiilada ha ku xirteen, si cadaaladoo wanaagsanna hanaloo hogaamiyey iyo horumar leh insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur ayuu kaasi ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Nabadoon Bedel Jaamac iyo aqoon-yahan Cabdira'uuf Leyli Dhubad oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena Maxaa Korona Wixii La Sheegay. Barnaamijka waxaa idiin soo saara halkaan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Maxamed Jimcaale, farsamada saaxiibkay Bashiir Maxamed Cali Bashka Cadda ayaa ka hagayay. Intaa dib u kulmayno barnaamij ka lamid a, waxaan ka tegaynaa sidaas iyo nabad geel.
Halkani waa Wadani News.